Bayaan siyaasadeed oo si wadajir ah u saxeexeen hogaamiyayaasha Masar iyo Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay si ay uga go'an tahay Qaahira inay taageero milatari siiso Muqdisho, iyadoo la raacayo hab maamuuseedka iskaashiga milatariga ee la saxeexay bartamihii Agost 2024. Taageeradan milatari ayaa ujeedadeedu tahay in Soomaaliya ay awood u yeelato inay la dagaalanto oo cirib tirto argagixisada, iyadoo awood u siinaysa Masar awoodaha iyo waayo aragnimada arrintan la xidhiidha, ayaa lagu akhriyay bayaankan wadajirka ah. Waxaa intaa dheer, bayaanka waxaa ka mid ahaa in la wanaajiyo iskaashiga la dagaalanka argagixisanimada ee u dhaxaysa Masar iyo Soomaaliya, iyadoo loo marayo tababar gaar ah iyo xog isdhaafsiga maamulada ay khusayso. Labada dal waxay ujeedadoodu tahay inay ka faa'iidaystaan iskaashigan si ay ka caawiyaan Suudaan si loo gaadho yoolka cabbirka argagixisada iyo xoojinta madax bannaanida gobolka ee dhulkeeda iyo dhulkeeda oo dhan, ayaa lagu yidhi bayaankan. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Masar iyo Soomaaliya ayaa baaqan kasoo baxay waxay ka go'an. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Masar iyo Soomaaliya ayaa baaqan kasoo baxay waxaa ka go'an inay sahamiyaan habab kor loogu qaadayo xiriirka milatari ee labada dal, gaar ahaana dhanka tababarada iyo hubeynta. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sidoo kale ka shaqeyn doonta sidii loo heli lahaa baahiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan ee ciidamada, iyadoo diiradda lagu saari doono la dagaalanka argagixisada iyo sugidda xuduudaha dhulka iyo badda. Labada dal ayaa sii wadi doona xoojinta wada shaqeynta ka dhaxaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Masar iyo Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya si kor loogu qaado dadaalada ku aadan dhaqangelinta sharciga. Maxamuud, Cow TV, Hargeysa.